Daawadayaal, kusoo dhawaada Magool Media iyo barnaamijkani falanqeynta. Waxaa halkan igula sugan Cabdiwahaab Aadan oo inta badan falanqeeya ama ila falanqeeya barnaamijkan, sidoo kalena channelkan inta badan idinla socodsiiya barnaamijyada iyo wararka. Soo dhawow, Cabdiwahaab. Marka hore falanqeyntan waxaan ku ogeynaa Madaxweyne Trump sida uu kala dilayo ururkii weynaa ee NATO ee ay ku bahaysnaayeen inta badan Maraykanka xulafadiisa. Muxuu Trump wadaa, NATO ka dhex wadaa?
Soo dhawo. Marka ugu horeysa horta, Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Marka xigta, waxaan ku faraxsanahay mar kale barnaamijka, ma garanaysaa, qiimaha badan aad noo daadiinayso. Madaxweyne Trump waxaa la yidhi nin aan aarsan baa la yidhi, Maxamedow, uurka hooyadii buu ku jiraa. Trump waxaad moodaysaa inuu doonayo inuu ka aarguto wadamadii reer galbeedka iyo dabcan NATO. Waxaa jirta wadamo NATOna ka tirsan, reer galbeedkana ka tirsan, Midowga Yurubna ku jira, NATOna ku jiraa jira. Marka maadaama ay diideen in dagaalku ay la galaan oo ay ku fashaleen dagaalka oo ku ceeboobay, hadda qorshuu wadaa. Qorshaha waxaa ka mid inuu laba uu kala jebiyo NATO oo kale ka soo qaadano. Matalan, wuxuu rabaa dowladaha Turkiga iyo dowlado uusan ka maarmin. Turkiga waxaa loo isticmaala caalamul islaami ayaa loo isticmaala, lagama tegi karo. Marka dhowr dowladood oo Turkiga iyo wadamo kale yaryar oo Talyaaniga iyo Talyaaniga waa wadan roone, Slovenia iyo wadamo yaryar oo kooban iyo qaarkood oo xoogaa macano leh oo dee Jarmalku ka mid yahay, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa soo dhawaado, uu lacag siiyo, difaaca ka bixiyo, teknolojiyad iyo wax nooca oo kaleeta ballanqaad u sameeyo, uu yidhahdo adinku xulafadeeda gaarka hatina barka idinka ogsooni. Laakiin Spain iyo wadamo badan oo Belgiumka uu ku jiro, dee laba ku Roya Ireland ay ku jirto, wadamo badan oo dabcan qaarna NATO yihiin, qaarna Yurub ay yihiin, wuxuu rabaa iyagoon in daaqada loo turo, yani ururkii gudihiisa. Cafwan, aad iyo aad raalli ahaaba, haddii bilowniyo hadhow isjaarsan iskulad waaya dib loo kuma jir karaa.
Waayahay, Cabdiwahaab, soo dhawo. Marka hore, Trump muxuu ka dhex wadaa NATO?
NATO.
Maadaama oo uu dagaal culus uu kula jiray Iran isagii xulufadiisa, waxaa inta badan la tuhunsan yahay in NATO wadamadii ku midaysnaa ay ka gaabiyeen dagaalka Maraykanka oo aysan taageero buuxda siin.
Aad iyo aad.
Bal soo dhowo.
Aadi Maxamed, waa mahadsan tahay. Maxamed Qaar, waan ku mahad celinayaa adigii guud ahaan daawashadii saaxiib daawadayaasha iyo saaxiibada oo dhan. Maxamedow, Maraykanka waad la socotaa, dagaalkii horta uu Iiraan la galay uu ku ceeboobay. Dhowr mar wuxuu ka codsaday saaxiibadiisa Midowga Yurub iyo NATO in dagaalku ay la galaan. Sida caadada ahaan jirtayna saasay ahaan jirtay. Haddaad Afghanistan fiiriso, Libiya haddaad fiiriso, Ciraaq haddaad fiiriso, weligooda ma kala harin. Laakiin waktigii waayaha kala dilay, maxaa yeelay Trump hadda wuxuu noqday intaan dagaalka dhicin kahor buu madaxda Yurub horta dhulka ku jiiday. Marka sibaan isku caraysanaa, caray jirtay. Hadda marka wuxuu rabaa inuu laba u kala qaado, intuu u arko isagu oo inay dee lasoo jiidan karo uu arko inuu soo dhoweeyo, lacaga tira badan uu siiyo, lacagtii laga soo qaada mataqaana khaliijka laga qaaday, lacag ha ka werwerin adiga. Waxyaabaha kale muhiima u ballan qaado inuu yidhaahdo saaxiibada tiine, go'aanka idinkala tashanaya, go'aanada masayriga ee caalamka markaan gaaray idinkala tashanaya, miiskaas ka soo muuqanaysaan, wehel iyo walaalba iitiin, inuu yidhahdo sidaa inuu u qaato. Qaar kalena uu yidhahdo kuwan cambaar bay leeyihin oo Faransiiska iyo UK iyo haddii laba kuroya Turkiga iyo waxa noocaana maraba inuu isaguna sii fogeeyo, walow dowladda Turkiga ay adagta inuu fogeeyo, maxaa yeelay Turkiga waxaa loo isticmaalayaa caalamul islaami baa loo isticmaalayaa. Marka iyadu inta badan waxay u badantay in lasoo dhoweeyo oo aan la sii dirin, maxaa yeelay Turkiga waxoogaa wuu dhaqaaqayaa. Midda kale dee waana dowladda hadda inta badan wadamada caalamul islaami maanta waxaana waxoogaa wuu soo saasaartaa. Marka inkastoo uu ka mid yahay wadamada jawaasiista ah ee Maraykanka u shaqeynaya, laakiin haddana isagu lama sii deniyo, maxaa yeelay wax lagu bedelo caalamul islaami loo diraa lama hayo. Marka isagu waa la dayn doonaa, laakiin wadamo badan oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin ayaa jira oo la fogeyn doono, oo Spain ay ka mid yihiin, Belgiumka iyo cid allaale ciddii Israa'iil kasoo horjeesatay oo Talyaaniga ku jiro waa la fogeyn doonaa. Marka wuxuu rabaa maadaama iyaguba ay dagaalka ku daawadeen oo aanay la gelin oo ay diideen inay la galaan, isaguna wuxuu rabaa inuu kala dilo oo ay kala jabaan oo iyaga iska hor yimaadaan, si guud ahaan ururka uusan guud ahaan u burburo oo ururkaasi uusan u jirin. Maxaa yeelay hadduu ururkaas sii jiro, dee Trump weli guuldaradii way taallaa. Marka wuxuu rabaa qaar wadamadaas inuu dagaalka soo geliyo. Dagaalka soo socda waxaa la weriyaa Trump keligii kuma noqon doono. Marka taas
Si daawadayaasha u fahmaan, waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan fahamsanayn NATO waxa laga wado, wadamada ku midaysan. Bal haddaan noo dul istaagtay.
NATO waxa ay ku midaysan yihiin 32 dal weeye. Maraykanka ugu weyn oo quwadda ugu weyn waa Maraykanka. Tan labaad ee ku xigtan waa waddanka Turkiga weeye. Turkigu Maraykanka waa ciidanka iyo dhaqaalaha isagaa uga horeeya.
Turkiganu marka Ruushka marka laga soo tago dowladda waddanka Maraykanka, waa waddanka labaad ee ugu ciidanka badan oo mar walba duulaan la gelayo. Halka wadamada kale dabcan wadamo badan baa ku jira, Jarmalka ku jiro, Spain baa ku jirto, Faransiiska ku jiro, Slovenia ku jirto, waa la buuxaa, Talyaaniga ku jiro, waa la buuxaa. Waa 32 wadan, qofku baa hadda wuu gargarayn karaa. Marka Turkigu marka isagu ciidamadu matalan marka loo baahdo 100,000 oo askari haddii loo baahdo, 50,000, 35,000 oo Turkigaa bixin jiray, inta kalena waxaa bixin jiray Maraykan. Intii yara soo hartay ee 100-ka ka dhimanna ama 20,000 oo kaleeto ayaa wadamada kale ka soo gaaraysay. Marka 100,000 oo askari loo baahdo, 90 howlgalka waxaa qaadan jiray Maraykanka iyo Turkigaa qaadan jiray. Marka sidaas daraaddeed marka dowladaha NATO la isku yiraahdo, qaar waxaa jirta NATO iyo Yuruba ka tirsan, sida Faransiiska oo kaleeto iyo Jarmalka oo kaleeto iyo marka xoogna waa leeyihin, dhaqaalina waa leeyihiin. Matalan wasiirka gaashaandhigga dowladda waddanka Jarmalka Boris ayaa la yirahdaa, wuxuu maanta sheegay, mataqaana, wuxuu yidhi: "Waxaan qorsheynaynaa," buu, "Jarmalka inuu noqdo waddanka ugu badan ee ciidamo haysta ee hogaamiya Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto waddanka ugu hubka badan." Macnaha waxbaa la qarinaya. Marka wasiirka gaashaandhigga Jarmalkaa saas leh. Marka waxay ku tusaysaa haddaba si in loo kala guray, Maxamedow.
Waayahay, aad baa ugu mahadsan tahay falanqeyntaas. Haddii aan intaa kaga soo tagno NATO iyo waxay tahay iyo wadamada ku midaysan iyo Trump waxuu ka damacsan yahay, waxaa la isweydiinayaa xaggee ku dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo muddo badan soo socday oo la isku riiqday oo hub badan la isu isticmaalay, awood la isku tijaabiyey.
Ukraine. Aad iyo aad. La isku bartay.
Bal dagaalka
La isku bartay, Maxamedow. Dagaalkaas horta saaxadu ka baxay. Kamana bixina, laakiin wuu ka baxay. Waxaa la yidhahdaa, Maxamedow, mararka qaar qof maqan haddana miiska fadhiya. Waxaa laga wadaa qof maqan laakiin waxaa miiska ka socdaan looga maarmay, ma joogo, haddana miiskuu fadhiyaa. Waxaan kuga jeedaa dagaalkii horta waxaa qaata, waxaa la yidhahdaa wax weyn hadday wax kor hadday yimaadaan, wax hoose waa la laabaa. Waxaa dhacay mid isaga ka xiiso badan, ka xamaasad badan, ka xasaasaysan baa dhacay, laakiin dagaalkii ma joogsan. Ruushku waxa uu la wareegay laba gobol ilaa iyo saddex gobol oo waaweyn buu la wareegay. Macdanta ugu qaalisan caalamka ee dhifka naadarka ah Ukraine laga helo, 80% dhulka ay ka jirto waa gobolada la yidhahdo Donbas iyo gobol kale oo Lugansk la yidhahdo weeye. Labadaa Kiev albaabkeedu taagan yahay, waxay taagan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Marka Ukraine wax allaale wixii deked ah ay haystay gacanta looga dhigay. Hal deked oo baddan ee madow ku taal oo Odessa la yidhahdo u hartay, taana 24-ka saac Ruushka duqeynaya, hadda maba shaqaysaba. Marka Turkiga marka hadda matalan sida uu qorayo warbixin uu sameeyey warbaahinta la yidhahdo CNN la yiraa ee dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay ayaa samaysay. Marka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan baa wuxuu isku dayayaa, maadaama labada dhinac uu xiriir wanaagsan la leeyahay, inuu dib u abuuro wadahadallada. Sida uu sheegayo, waxaa arrintaasi ka wada hadlay isaga iyo Mark Rutte ninka la yidhaahdo hadda xogeyaha ururka NATO ah. Marka Erdogan baa warqad qoray, wuxuu ku yiri: "Waxaan diyaar u ahay labadaba inaan dhexdhexaadiyo. Warqadan qaad, Ukraine u gey, Ruushkana u gey." Waayo labadooba Erdogan way ixtiraamaan, Ruushkana si gaar way ixtiraamaan. Marka dagaalkaas Ukraine waa ku deysay. Ukraine ninkii hadda rajo kale Ukraine la yaqiinay oo caalamka quudiyi jirtay waana eeg fiir, Maxamedow, marka qof aan siyaasi ahayn oo aan macno daro madaxa ku noqdo Ukraine 2022-kii wixii ka horreeyey caalamka qamadiga ugu badan ayaa soo saari jirtay. Waxaa la oran jiray ummu naas, dadkii quudin jirtay. Canug yaroo iska majaajiristay aan siyaasad iyo waaqaca yaalla iyo waxa jiray marna war mu hayn ayay nimanka reer galbeedka war ku shubteen. Waa ka wadankii maanta meesha ka riday. Marka waxa uu rabaa Erdogan sida lalahay Ukraine wuxuuna inuu badbaadiyo wadanka Ukraine la oran jiray oo dhan, because asxaan ma aha. Turkiga laftarkiisa de Ukraine oo dhan in Ruushka wada qaado way dhibaysaa. Marka wuxuu rabaa wuxuun Allah ka dhigay 50 kilomitir Allah ka dhigay, wuxuun inuu ugu tago ayuu qorsheenaya. Marka labadoodaba hadda weli kolley wada hadalkaas waa dhowr mar baa Maraykanka isku dayay, Imaaraadka Carabta ilaa afar mar la isugu tegay, Turkiga mar kale la isugu tegay iyadoo Maraykanka hogaaminayo. Waxaasoo dhan fashil bay kusoo dhamaadeen.
Waaya, ma laga yaabaa gebi ahaanba Ukraine inuu la wareego Ruushka marka la saadaaliyo?
Maxamedow, shaki biyaanu kaa gelin laba sababood daraaddeed. Dagaalkan marka ugu horeyso waxaa inta badan horta Ukraine iyo Ruushka ma dagaalamayna, Ilaah baa ina dalayeen. Reer galbeedka oo Maraykanka uga horreeya Ruushka horta meesha ku dagaalamayay. Midda kale, Ruushka waa xaraka dagaalamayay. Waxaa jirta waxaa leedahay xaraka dagaalan oo dee dagaal gobeeda la dhahaa. Ruushka hadduu u kaco Ukraine oo tallaabo ka qaado, 24 kuma qaadanayso, laakiin waa xaraka dagaalamaya, wax badan baa ilaalin. Midda kale, dadka Ruushka iyo dadka Ukraine haddaan soo dhaweeyo daawadayaashu, waxay isu yihiin waxa Waqooyi Bari iyo Puntland ay isku yihiin, waxa Waqooyi Bari iyo dowlad deegaanka isku yihiin bay isku yihiin. Yani waa garan kartaa waa Geography ma aha, dhiig baan ka hadlaya, dhiig.
Dad geographically.
Geography iska dhaaf, dhiig bu waxaan ka hadlayaa.
Marka waa dad saas ula dhashay weeye oo dhiig iyo ka dhaxaysa, dhalasho ka dhaxayso. Bala shacabka Ukraine hadda saakanti oo laga qaado 90% waxay u codeynayaan Ruushka inuu deeray Ruushka ay ka mid noqdaan. Marka hore waa ka mid ahaayeenba 1999-kii ama 91-dii ayaba Ukraine go'day, Ruushkaana siiyey inay go'do u ogolaaday. Heshiisyo badan baa jiro, ka mid ahaa inaanay weligeed NATO ka mid noqon doonin, weligeed in magaranaysa cadow Ruushkaan soo dhaweyn doonin, iyadana haddii lasoo weeraro hubka nuclearka ee dowladda waddanka Ruushka lagu ilaalin doono. Laakiin waxaan siyaasadna aqoon oo iska caruur ah ayaa kursigii koray. Marka waa laga yaabaa matalan Midowga Yurub iyo Maraykanka ee dagaalkan taageerayay, hadda Ruushka iyaga marti u ahba, shidaalkoodii xagee wax ka qaataan? Xag wax ka qaataan? Shidaalkii Ruushka ay qaataan, gaaskii Ruushka ay qaataan, mid walbo iyaga ka mid ah hadda waxay isku diyaarinaysaa inay Ruushka la heshiiso. Waad la socotaa Maraykanka cunaqabataantii buu Ruushka ka qaaday. Imagine marka adiga waaba ciddii marka hore dagaalamaysa dagaalka ka dhex wuxuu ahaa reer galbeedka oo Maraykanku hogaaminayo Ruushka. Hadda reer galbeedka waaba isdhiibeenba. Shidaalna dee gobolka bariga dagaalkiisu wuu dheeraan doonaa. Marka Ukraine laba mid bay noqonaysaa. Anugu shakigeega ma jiro Ruushka inuu la wareegayo. Marka weliba Jarmalka uga adkaysanaa iyo Faransiiska iyo danta u run sheegtay. Marka markii nafta timaadana, yaa nafsi yaa nafsi yaa la yidhaha, cidna cid kale nafteedu ma halaagto.
Waayahay, muxuu yahay kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka ka socda Bariga Dhexe wadamada Ruushka iyo Shiinaha, inagoo og xifaaltanka iyo challenge ka dhexeeya wadamada Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka?
Ha, waa runtaa, Maxamedow. Horta Ruushka iyo Shiinuhu waxay ciyaarayaan ciyaar cajiib ah. Waxaa jirto miiga inta badan xoolaha waxay sameeyaan dibiyaa la isku dirtaa. Marka nin waxaa jira dibiga ama gurbaca ama wanka ama waxa uu soo wato ku kalsoon. Waxaa jirto xoolaha qaar dagaalyahanaa jira, qaar ninkii keenaa uu isku hubo neefkiisu inuu guulaysanayaa jira. Marka Ruushka waa wadanka koowaad, xasuuso, waa wadanka koowaad ee caalamka cirka saldhig military kula weya. Horta dowladda Ruushka, wadanka Ruushka waa wadanka koowaad ee caalamka cirka saldhig military kula weeye. Waa wadanka haysta hubka nuclearka adduunka ugu badan ninka haysto weeye, ilaas ugu soo orod ma aha. Waa wadanka ugu ballaaran ee caalamku weeye, 17 milyan oo kilomitr murabaca weeye. Marka horta dal kaftama ma aha. Shiinaha waad la socotaa, 10 milyan oo kilomitr waddanka Shiinaha, laakiin shacabka waddanka Shiinuhu intay leegyihiin? Waa dadka ugu waa 1.5 bilyan oo qof weeye. Sidaas daraaddeed marka waxay rabaan Maraykan, Ruushka iyo Shiinuhu waxay rabaan, Ruushka iyo Shiinuhu waxay rabaan Maraykanka inuu dhiig baxo, inuu dee dagaalo yar yaro lagu mashquuliyo, lagu mashquuliyo, lagu mashquuliyo, dabadeedna Maraykanka oo sakaraad ah oo naf badan aan lahayn uu kusoo aado. Waxaa kaloo dhici karta in la heshiiyo, la odhan karo, "Jano, adigu maxaa rabtaa? Taiwan baan rabaa, qaado orod. Adigu Ruusho maxaa rabtaa? Ukraine baan rabaa, ood qaado. Aniguna waxaan qaatay Venezuela. Iiraan ma tahay? Haa. Iyo dee nimanka Carbeed ama caalamul Islaami maanta kuwa jooga aan wada cunno, aniguna qaybtayda qaato, adiguna qaybtiina qaata." Taana waa soo dhowdaa, waana suuragal. Ruushka ee waddanka Shiinaha maanta waxaa ugu muhiimsan ee Maraykanka ay isku hor fadhiyaan marka laga soo tago arrinta waa waddanka Taiwan, ma jasiiradda Taiwan la yirahdo weeye. Dhaqaalaha iyo shidaalka dowladda waddanka Shiinahana Maraykanka kama maarmo, waddanka Iiraanna Shiinaha kama maarmo, waayo shidaalka ugu badan ee dowladda waddanka Iiraan ay leedahay Shiinaha qaata. Waxaa jirta heshiis 25 sano ka kooban oo istiraatiiji oo labada waddan ay galeen. Marka iyagu sheedaas ay ka ciyaarayaan, waxay rabaan Maraykanka inuu daalo. Ba iska daa, Maxamedow, xoogaga reer Yeman ee ka dagaalamaya xitaa markay gacanka Baab Almandab iyo baddaas ay xirayaan, maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha iyo dayax gacmeedyadooda la shaqaynaya. Marka Maraykanka waxay moodaa, waxaa jirta moota qof dagaalkiisu aan sheeda sare ka muuqan, laakiin dagaal hoosaad u wada uu yahay mid xiniyaha ku goynaya, adiguna aad fahansan tahay si caadi aanu sheeda uga muuqan. Marka Ruushka iyo Shiinuhu tactic culus ayay ciyaarayaan. Marka midda kale dee Ruushka waaba sheegay dagaalka Iiraan dhexaad kama niini wir anugu, waayo waad la socotaa Ruushka iyo Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka xuduud dhan bay leeyihiin. Marka haddii inta Iiraan la weeraro la qabsado, dee xuduudda Iiraan lasoo fadhiisada, Ruushka waa ku daayay. Marka Ruushka marna ma ogolaanayo inay Iiraan jabto, Shiinaha waaba kasii daraya. Marka iyagu waxay isku dayayaan si diblomaasiyad wax lagu dhameeyo oo laakiin Maraykanka lasii jibiyo. Haddiise la waayo runta tagto, Iiraan inay u hiilinayaan shaki kuma jiro.
Waayahay, isagana waxaan dul istaagi doonaa hogaamiyaha Iiraan oo muddo 2 bilood ah maqal iyo muuqaal midnaan laga hayn.
2 biloodba maahanba, ilaa sanad ba lama arag.
Muxuu damacsan yahay?
Wuxuu damacsan yahay horta isagoo ninkan horta wiil waa wiil yar, wiil yar waa 50 dhowr sano jir weeye. Horta aabihii waa ka duwan yahay, waana nin mayal adag oo ciil ku waa nin 17 sano jir qori ku qaatay weeye. Dagaalka Ciraaq iyo Iiraan 8 sanay dagaalamayeen. Ciidan nink waa horta jenaraal ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan waay. Haddaad maqasho Ayatollah Mujtaba Al Xuseen Khamani, maaha wilaad yaroo cimaamad loo xiray maaha, waa nin 17 sano jir qori ku qaatay weeye. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalkii iyo dumaashidii iyo seedigiina hal suxaa la wada dilay. Sidaas daraaddeed marka ninkan horta doorashadiisu way adagta.
Sideeda banaanba Iiraan dadka Ayatullah soo dooranaya waa dadka jaamacada, waa odayaal waay. Horta mushaar ma qaatan, la soco. Maalinta ninka odayga ay dooranayaan umbaa walaaliyonka la siiyaa. Haddii jawaasisnimo lagu ogaadana waa la deldelaa, mushaarna ma qaataan. Ayatullah inaan dadka doorta dad mushaar dabcan meel kale waa ka shaqeeyaan, laakiin dad la yaqaano waa sax oo laakiin dowladda mushaar ka qaata ma aha. Waa odayaal guryahooda iska jooga weeye aslanba. Ninkan marka sidii loo doortay ilaa iyo hadda lama arag, cod lagama hayo oo muuqaal lagama hayo, maqal iyo muuqaal midna lagama hayo. Marka telefishinkan la yidhahdo CNN ee dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay ayaa warbixin ka diyaariyay. Waxaa la yidhi: sidee hogaamiyo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa midna la arag doorashadiisa iyo ka hor 3 bilood, sidee ummadani ugu daba feelan tahay Iiraan? Horta waa la yaabaya shacabka isagoo dhaqmayaan. Hogaamiye aan muuqaalkiisii la arag, codkiisa aan lahayn, waa la doortay un keliya la leeyahay, laakiin Si uu hogaaminaya muhiimaddu haa.
si uu hogaaminaya.
Iiraan de horey marar badan barnaamij waa kaga hadalnay. Iiraan qof kuma xirna, waa maamulka ciidanka, laakiin ninkaas wuu joogaa. Warqadda ugu dambaysan isagaa leh. Waxaa la wariyaa inuu meel amnigeedu sugan yahay joogo, telefoon ma isticmaalo. Xataa marar qaar waxaa la wariyaa qoraal gacanta inuu isticmaalayo, maadaama dee wuxuu la dagaalamaya jin iyo jaan bay isugu jiraan. Aragtidiisana iyo in warqadda loo geeyana waxay qaadan doonta intaasoo toddobaad ayay qaadanaysaa. Marka kolley ilaaladiisna aad bay u sarraysaa, ilaalada kacaanka. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu joogo meel ay joogaan militariga waddanka Ruushka, laakiin taas uma badinayo, sababtoo ninkan uu nin dhimasho ka baqaya iyo nin naftiisa yani maanta aad dhimasho ka cararaya nina ma aha. Ilaalada kacaanka nin aamin waayena ma aha. Hadduu isagu hadda tii rabbi timaadana looma dhutinayo, bedelkiisa waa jooga, laakiin doorashadiisa xoogaa qaadan karto. Weliba ninkan iyadoo dagaal socdaa la doortay. Marka waxaa laleeyahay si uu hogaaminaya waddan waa su-aasha. Waxaa laleeyahay shacabka Iiraaniyiintu madaxda way aaminsan yihiin. Waayo Maxamedow, ninka markaad weligaa u baratid, maalintan wuxuu kuu sheego rumaysanaysaa. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi mas-uulka ka ah shacabkooda bay un sheegaan. Odayga hadduu dhintay baa la haa waa dhintay. Cali Larijani baa la dilay, haa waa la dilay. Cabdiraxiim Musawi baa la dilay, haa waa la dilay, waa shahiiday. Waxba lama qariyo. Marka sidaasi daraaddeed, marka hadduu dhiman lahaana hadde odaygii bayba sheegeen, isaguna lama qariyeen. Sidaas daraaddeed marka dowladda waddanka Iiraan ninka ugu sarreeya, Maxamed, oo xukunka jooga iyo gabadha tabaadhada iibinaysa waa isku xiran yihiin, isla socdaan, warkay kala qaadanayaan. Waxaa jirta fiilooyin u dhexeeya oo fiiri Iiraan 99% dalkeeda waxaa lagu cunaa iyadaa soo saaran, waxaa laga xirta iyadaa soo saaran, waxaa lagu sameeya iyadaa soo saaran, 99% qiyaas. Marka gabadha tabaadhada suuqa ku iibinaysa Ayatullah nolosheeda wuu ka warqabaa, iyadana way ka warqabtaa. Waayo waxaa la yidhahdo beecaa jirto, Islaamku uu yaqaano, ma aha dad dadka iska qarinayo haddii lama, laakiin way jirtay. Maalin dhaweyd waxaa jirtay muuqaal telefishinka dowladda Iiraan uu baahiyey oo hogaamiyaha oo soconaya, laakiin ma hadda ma mid horaa waa lama caddayn karo. Marka hawshaasa, Maxamed, u jirta.
Way aad baa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena falanqeynta.